Waa marka ugu horrayse, horta Ilaahay quluubteenna ha isku soo jeedo. Waxa ay dhibaata u dhacsaa, Ilaahay wuxuu yidhi qoomna ma bedelo ilaa iyago isbedelo. Waxaan abaartu ay noogu daba dheeraatay ee aynu u qaylinanaa quluubteennaan isku midahayn. Horta Ilaahay quluubteenna isku soo jeedo. Marka ay dadku isku quluub yihiin ayay ducadooduna baxay. Haddii quluubteennu ay kala jeedo, ducadeennuna socon mayso, abaarna saas bay noqaan. Horta Ilaahay abaarta haynaga jabiyo oo raxmaddiisana Ilaahay haynoogu deeqo. Ilaahay unbaa sidii hore loo sheegay, hay'ad waxbay naga saari mayso, xukuumadna waxbay naga saari mayso. Ilaahay unbaa raxmaddiisa unbaa ummaddaa ku soo celin karta barwaaqadii iyo xoolihii. Haddii aan intaa ku dhaafo ducada, maanta halkan ujeeddooyinka isugu nimid ninna kama qarsoona. Waxaa laga hadlayaa qodobka ugu horreeyo, abaaraha ka taagan guud ahaanba dalka, gaar ahaanna gobollada Awdal iyo Salal, oo run ahaantii ayna maanta ugu horreynay, horebana lagu hadal 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor baad markaa ka hadli ee qayladhaanta. Waa sida loo sheegay, maaha maanta baaqna ma taagna, waxu sheegidna ma taagna, waa qayladhaan. Qayladhaanta waa marka ugu dambayse, waa xaaladay kala leedaha abaartu. Mar baaq baa laga soo saaraa, mar waxbaa dadka loo sheegaa, marka ugu dambaysa waa qayladhaan bale waa soo gaadhay wey dadku way dhimanay. Marka tan maanta aynu joognaa waa qayladhaan abaarahaa taagan. Dowladdu kolba waxay tahay oo waxbay soo tuurtahay oo waxbay gaadheen, laakiin ma taagna meeshii wax yar loo tuuri lahaa ama raashin loo soo diri lahaa ma taagna. Waxay taagan tahay qayladhaan gurmud ilaa xukuumaddu, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku inay soo maraan bay taagan tahay oo dadka soo arkaan. Bal waxaan la sheegay iyaga mas'uuliyiinta in wasiirada oo dhan lasoo diro iyo xildhibaanada oo dhan lasoo diro, dhulka soo maraan ay soo arkaan bay taagan tahay. Maaha xaaladii telefishanku wax laiskaga sheegay ma taagna. Waxaan leenahay in badan baa telefishinka annagoo baaq ka jeedinana aad maqasheene, maanta ma taagne. Waxaan leenahay xukuumaddu ha u soo dirto oo ha soo aragto wasiiradeeda iyo golayaasheeda o dhan, ha soo arkaan, ha soo kormeero, ha arkaan bal waxa la sheegay. Waxaan ugu baaqanaa dhammaanba, Ilaahay ka soko, hay'adaha qaranka, xukuumadda, dadka samafalka, hay'adaha samafalka ee waxtara dadka, inay sida ugu dhaqsaha badan le ula soo gaadhaan dadkaa abaaru halakeeya 3da sano ay abaartu haysay oo maanta intii ugu dambaysay ay kasii baxayaan. Waxaan leenahay ha la soo gaadho oon ku celinayna. Abaartu maaha tu aanu imikun ka hadlayna oo tu horena looga hadlo. Haddii arrintaa kaga tago abaaraha, waxa kale oo meesha ku jirta oo iyaduna maanta in laga hadlaa ah biyihii gobolka. Waxaan xusuustaa rag badan oo magaalada noogu yimid oo madaxda qaranka ah ama madax dhaqmeedyaba ahay oo magaalada kusoo dhaweynay Boorama ayaa waxay nagu yidhaahdeen magaaladiina Boorama magaalada ugu biyo badan, muddo 4 sano ah ama 10 sano ah labada gacmood kuwaanu maydhan bayna. Markay qasabadii galeen labada gacmood kuwaanu maydhan, gacan keliya mooye. Haddaba yaan la moodin sidaa loo sheegayo uun gobolka oo dhan ama gobollada Awdal iyo in lagu wada maydho labada gacmood. Waxaa jira meelo abaartii intay daba dheeraatay biyihiina lahay. Waxaa ka mid ah dhulkaa bariga inaga xigay lasoo tilmaamay oo dhan. Waxaa ka mid ah xagga hoose xeebta. Waad og tihiin in laba ceel oo hoosta ka jira oo Kalowle iyo Karuuro la yidhaahdo iyo Ceelgaal, marka haddii ay ceelkaasi u jabo inayna wax nololi jirin. Waxaa loo baahan yahay in ceelal badan laga qodo gobolka. Gobolka magaalada Boorama maaha, laba gobol wey oo gobolkii Awdal iyo Salal. Xeeb dheer buu leeyahay, dhul bannaan buu leeyahay, dhul oomanuu leeyahay. Sidii rag iiga horreeya soo sheegay, waxaan leeyahay riiggaa maanta joogay ee la sheegay ee qodaya labada ceel la yidhi, laba ceel ma baahna, ilaa intaanu ka samaysanano 10 ceel iyo wixii ka yar yaanu naga tegin marna mana ogolaano riigga in la celiyo. Wixii kale ee aanu leenahan xaq u lahayna gobolladu way doonayeen.
Maalin walba telefishinka laga arkaayo 28 milyan oo maxay ayaa lagu caawinaya. Raggu hoosta ka wada hadlaan marka telefishinka laga sheego, hoosta laga wada hadlaa. Waxaan leenahay aan ku celcelinana xukuumadda iyo hay'adaha ku shaqada u sheeganaa in gobolku una ahayn magaalada Boorama keli. Labada gobol dhul fara badan oo oomanay leeyihin oo looga baahan yahay. Riigaasna wuu noo joogayaa, wixii kale ee xaq ay gobollada u yeesheen waan u doonna u baahan. Ta kale ee xagga ciidamada, waxaan u sheegaynaa xukuumadda, magaalada Boorama oo ah magaalo madaxdii gobolka Awdal iyo Saylac oo magaalo madaxdii gobolka Salala, labadaasiba iyo inta kale ay u yihiin caasimaduba ay u yihiinba, labada intaasiba ma laha ciidan ku filan. Taliyihii qaybtu waa kii halkaa ka kaca. Barasaabkood maqalsay warbixintii weyna siiyey, 200 iyo maxay baa la yidhi baa qoran oo waxoogiiba waa howlgab. Magaalada Boorama caasimadda ma 50 ciidana oo jooga meesha ayaa ku filan? Waad ogtiin maalin walba. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa in saldhigga booliska la galay bay ogaayeen. Mudaharaadeedta siday u socdeen ay saldhiggii booliska galeen oy jajabiyeen, oo wasaaraddii waxbarashada ka soo horjeeda ay jajabiyeen. Dee ciidan baa loo waayay, boolis baa loo waayay. Intaa waan qaylinana 1000 jeer baa aanu aragnay jananka ciidanka oonu nidhi war gobolku gobolladu waxay u baahan yihiin ciidan boolis ah loo qoro oo nabadgelyada suga. Somaliland waxay u baahan tahay si isku mid ah in wax walba loogu qaybiyo. Haddii arrintu noqoto un dhinac waxa la geeyo, waxay naga noqonaysaa miisaankii ayaa hallaabay. Waxaan leenahay gobolladan aad iyo aad waxay ugu baahan yihiin ciidan boolis oo loo qoro. Waxaanu adkaynaynaa oo aanu taageeranaa 200 ee ciidanka ah iyo in ka badanba in la qoray, labadaa boqol ee la qoray ee ciidanka ah ee loo geeyey madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha booliska. Waxaan leenahay labadaa boqol qof yaan laga dhibina, labadaa boqol baa soo qaranay. 200 ee la codsaday haddii aanay iyagu in kale ku soo darin, labadaa boqol ee ciidanka gobolkoodu way u baahan yihiin, waa in sideeda loogu soo ogolaado labadaa boqol. Waxaa kaloo doonaya haddii arrintaa ku dhaafo hadallada la soo sheegay, mar haddii la taataabanayo baahida gobolka, baahiyaha ugu waaweyn ee gobolkan ka taagan waxaa ka mid ah airportkii ay lahayd magaalada Boorama. Iskaga warrami mayno, waana laga hadlay, hortayna waa laga hadlay, hortayna waa laga hadlay. Airportkii waxa weeye wuu dayacan yahay, wuu dayacan yahay. Waxaa jirta in mashaariic la soo qaaday airportada lagu dhisayo Hargeysa iyo Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa hay'adaha khuseeya, wasaaradda duulista, in weliba ballan horena waanu ka haynaa ay qaadeen, ballan horeaanu ayaanu ka haynaa inay yidhahdeen waanu dhisanaa airportka Boorama. Maalmahan dambana ee afka laguma dhuftee meelo kale baynu maqmaqlaa, Boorama kamaynu maqlay airportkeeda la dhisay. Waxaanu leenahay hay'adaha ku shaqada le iyo wasaaraddii duulistaba sidii loo samayn lahaa airportkii magaalada, si ay diyaaraduhu ugu soo degaan, si waktiga xajka looga dhoofo, si diyaaradaha imiga hay'adihii inoo iman lahaa ama madaxdii hay'adaha iman lahayd kuma soo degi karayaan Hargeysa kusoo degaan bawr balku. Dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay cusbitaaladeen Hargeysa ka soo degeen. Waad ogeeda beri dhaweed xataa Hargeysa lagu xanibay dhakhaatiirta oo la yidhi dee boolis ka soo raacaya, xataa waxay yidhahdeen meeshaas way nagu dheertoo ma tegi karno. Waxaanu codsanaynaa un hay'adda iyo ciddii ku shaqada lana u sheeganaa airportkii magaalada Boorame, magaala madaxda gobolka Awdal, inuu dayacan yahay, loona baahan yahay wax laga qabto. Waxaana leenahay ha lagu daro airportada imiga kontaraatyada lala galay ee waddamada shisheeye, ha lagu daraan leenahay, xaq baanu leenahay. Waxaan u sheegayaa intaa ka sogo madaxdeenna gobolka iyo degmadaba, waxaan u sheegaynaa intaa ka horreysa airportkaas wuu cadilan yahay. Maalin dhaweed buu isuduwu ka hadlayey, ood ogeydeen dariiqya laga dhex samaystay. Waa taa la sheegay in iskoolawida laga dhigo baabuurada lagu barto. Bal intaa ka horreysa ee hay'adda iyo wasaaradda aynu wax ka sugannana, madaxdeenna gobolka waxaan codsanayaa In amar laga soo saaro, cid halkaas tegi kartaana aanay jirin, baabuur dhex marin kartaana ayna jirin, wax la soo marin karaa aanay jirin. Amar hala bixiyo, wixii ku xadgudbana sharciga hala maro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii. Waxaan u baahannahay inaan mar walba, ma aha marka gobolku ama laisugu ken yeedhee, sidii uu sheegay Suldaan Dhawo, inaan guddi samaysano, guddidaasi oo ka shaqaysa. Sideedaba waxaan soo jeedinaya dee in la sameeyey baryahan war mahayne, gobol weliba wuxuu leeyahay guddiga horumarinta gobolka. Guddida horumarinta gobolka ayaa la ydhaha oo shaqaysanaysa. Anuu ma ogi in gobolkeena weli loo sameeyey, anigu ma ogi. Ha, haddii ay jirtana, guddidii horumarinta gobolka waa inay hawlgasha. Gobol walba way shaqeeya, iyagaa dariiqada dhisa, iyagaa mucaawinooyinka doona, iyagaa dowladda la hadla. Gobolkii haddii maalin walba laisku hadlayo, dad la soo ururiyo, waa dhibaato. Waa inay jiraan guddi rasmi ah oo shaqaysa. Hadday jirtana waa in la hawlgeliya, haddii ayna jirna waa in la sameeyo. Waayo maalin walba dee dad loo yeeryeeri kari maayo, waxay noqonaysaa sanadkii mar baa laisku iman. Laakiin guddidaas shaqadoodii weeyaana mar walba inay xafiiska joogaan la shaqeeyaan. Taana waan ku talinayaa. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay sida khayrka hayna waafajiyo, raxmadiisana Ilaahay haynoogu deeqo. Ilaahay baan kaga bixi karnaa abaarta gacantiisa. Ilaahay gacantiisa haynoo qaado. Innaguna aan isku kalsoonaano oo aan wax wada qabsanno oo aynu wax wada doonno, oo yaan loo arkin in hebel markuu hadlaya meel gaara doonaye. Gobollada Awdal iyo Salal waynu wada deganay, gobollada Awdal iyo Salal baynu wax doonno, sidaasaynu wax ku noqonnaa. Guddida la dhisaano gobollada Awdal iyo Salal baa hawl shaqeeya. Guddidaasaan ku dardaarmaya, guddoomiye, ha la hawlgeliyo, hawshooda ha qabsadaan. Waanad mahadsantihin.
Hadda waxaa la moodaa inay ugu gudaha magaalada Boorama inay dhulka ugu biyaha roona tahay, laakiin dee Boorama dhulkii maaha. Khafiirkaa imika sidaasna ka soo sheekeynaya Garbahaadle ilaa, ma garanaysaa, ee Qulujeen inta udhexaysa eeriyada holholka, waxa weeye waa lagu basay. Balliga holholka waa maray, waad ogtiin, carruurta kubadda ku ciyaarta, kii carraguna kubadda ku ciyaarta, ummad intaa leeg baa ka cabayso. Xukuumadihii hore ayaa u qodo u dhisay, maanta way maran yihiin. Intaasoo gorba shir jarada u qabtay. Dee waxa way dhowaqaadna way doonayaan, cilo riigoo la qodana way doonayaan. Waxaan codsanaynaa deeqdaa Ilaahay keenay in wax laga siiya dadkaa oo wax loogu qodo, sidaa ragga igu horreeya yidhahdeen ayaan codsanaynaa kuna xisaabtamayna haddii ala waxa weeye tan la leeyahay. Waxaa maalmo Hargeysa xalay joogo, arrin baan u tegey. Arrinkan xalay u tegey waa socon waaye. Meeshaan u tegey baa buuqsanay. Waxaa buuqwadeen arrinta Berbera, dhagaxda Berberaad ee sibirka. War Awdalna way leedahay, gobol walba waa leeyahay. Haddaynan xidho nin walba uu xidhan, laakiin waxa dowlad lagu yahay oo dad lagu yahay in wax la wada yeesho oo wax meel layskugu keeno ayuu calanku taagan, ciidanka iyo dowrkii madaxweynuhuna ay u taagan yihiin. Taa ayaan laga tegin male. Haddii se ciid xidhato, waxa weeye buurahana ka dhaqaaqi laana. Waa sibir, ha la ogaataa, waa sibir weeye. Sharina waa loo furay, warqadana waa loo sameeyay. Halka hadda ku tagta halkan waa lagu tagay. Haddii ay sharigaas iman waayo, taa ha laga daayo. Dowladnimada iyo dadnimada iyo xukunka sida ha loo ilaaliyo. Waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynaya, waraan waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye ciidamada ragga culays badan ka ayaan ka mid ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha maa dhaweyd baan ku yidhi, war Awdal 50 iyo Salal 50 wax ka suurtagalaya maaha. Maantana waxaan leeyahay waxa weeye intii xukuumadda aad usoo dhiibteen, sidaad ugu soo dhiibteen ayay u qaybiyeen. Si ka duwan uma aana qaybin, sidaad ugu soo dhiibteen ayay u qaybiyeen, laakiin wax qaybsami waayo bay noqotay, wax qaybsami waayo noqotay. Marka hore say wadaashu sheegeen, waxay boolisku xaan jireen, ciidamadu xaan jireen. Dee waxa weeye ninka la fitiishi jiray halkaas la isku keeni jiray. Hadday isku reer yihiin, hadday kala reer yihiin, halkaas ragga laga qaadan jiray, ninka buuxiyaa laga qaadan jiray. Tii maanta ma jirto. Yaa fulaan, yaa fulaan, yaa reer fulaan wey, yaa reer fulaan, dee tawnu qaybtami wey. Qoladaas soo maamulkaad soo dhiibteen carig iyo wareer bay galeen. Odayaashii loo dhiibayna ee waxa weeye ka daran bay galeen. Dadkana shaqalaan ma hayso, waxaan shaqa inay ka dhigtaan ayaabay doonayaan. Waxa weeye hadalka waxaan kusoo ururinaya waxa weeye baaqa iyaga koobaad waa abaaraha dhacay, baaqayaga labaad waa biyo la'aanta dhul qaybta aan ka jirta eerida aan soo tilmaanay. Waxa weeye nin walloba xilkii aad lahayd qabso. Innaguna raggeena halka maanta isku yimiday, waxa weeye rag badan baa hadda dareeray. Runtii la dareera ma aanay ahayn, waa in laga maro dhaliyaa. Waxa markaad waqti usoo qasto anu saaka arrintan Hargeysa uga imid, warasaabka igu yidhi waa maanta ku baahannahay garanaysa. Salaadda markaan tukada baan soo baxay, 8:15 halkan aan joogo. Waxaan u imanaya culayska halka ka jira ayaa qirayay ee la noogu yeedhay oo horna uga qayliyin. Waxaan idinku soo gabagabaynaya waxa weeye nin walloba halkaa.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Umuuraha Allah inoo sahlo. Ilaaha weyn baa la baryaaya, Ilaahay baan baryayna, mahadna isagaa leh, siduu dadkiisa u noolaysanayana isaga iyaa leh. Isla arrintan haddaan ka hadlo, waxaa maanta laga hadlayaa wax noo cusub maahe, waa waxaan ku soo daallay. Waxaan idin xusuusinayaa muddadii dowladdan Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, muddadii ay dhalatay, arji aada u dheer baan qoray. Adigu lagama sii dayn Hargeysa. Waxaad ku xusuusanaysaan waa gobol hawada iyo baddaba ka xidhan kaan odhan jiray weeye, hawada iyo baddaba ka xidhan. Haddii aan ummaddaa loo soo gurman oon caalamka loogu qaylin, Somalilandna waxay ka qaban karaysaa aanay ka qaban, goor ka sii fog baa la doondoonitaan ka lahaa weeyaan. Ta maanta joogtaa waa taa. Maxaa maanta dee laga qaban karaya? Wuxuu hor la qabtuu leeyahay shay kastaaba ee mijo la qabto ma leh. Haddana hadal la dayn maayo, hadal la dayn maayo. Waxaan leeyahay rag badan baa u hadhan, anu hadalkaa ku tiigaali maayo, macdamaa aan taa sheegay hadalkaa ku dheeraan maayo. Dadku hadduu baradiisa ka qaxo, uu meeshiisa ka qaxo oo gobolkiisa ama meesha u bannaani ay sidaa un tahay, halkuu u qaxaya? Wuxuu u qaxi meel kale. Labadaa gobol waxay xusuusan yihiin ama qarka u saaran yihiin inay ama Hargeysa u qaxaan ama xuduudaha ka baxaan ay meelo kale u qaxaan. Waxba kama xigaan labadaa gobol. Haddii la gaadhi waayo oo waxa caalamku bixinaya ee sadaqadaa la siin waayo, dowladda Somaliland itaal badan oon kusii tiigaallo ma leh, laakiin carabkeedaa wax sii karaya. Dadkaasi wuxuu u qaxi ama Hargeysuu u qaxi ama xadadkuu ka bixi oo dalalka kale u qaxi. Waxaan leeyahay ha laga gaadho oo halkiisa ha lagu soo gaadho. Taa intaasaan ku daynayaa, ragga kalean u daynaya. Xagga biyahaan ka hadli. Riig baa joogaa layidhi oo wuxuu ka qodayaa baa yidhi Gargoore iyo Camuud. Dadkan wax qodaya malaha si toosaan wax loogu sheegayna. Dhul waxaa jira halkaa masal aan joognaa waa Boorama, soo maaha? Ilaa Garbihaadle halkaa balmar, ilaa Garbihaadle biyo yaa ku og? Halkaa yaa biyo ku og? Intaa geedkii Garbihaadle ilaa barta aan joogno biyo u dhexeeya yaa garanaya? Waa wax lala yaabo weeyaan. Kolka intaa la arki waayo, masal Camuud oo kale, Dhamuug baa agteeda ahoo Boorama ahoo waa dhul dhow baan leehay, yaan laga qodin uma jeedo. Laakiin dhulka taa aan tilmaamay iyo meelihii la mid ah, waxaan leeyahay iyaan labadaa lagu daynine, saddex ama afar baroodoo sidaasa taa aan tilmaamay iyo wixii la mid ah hala biiriyo. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaa kaloon in yar ka taaban sadaqadaha ummaduhu bixinayaan, hadday lacag tahay iyo hadday raashin tahay, mid walba waan ognahay, meel walba wixii laga yeelayna waan ognahay. Labada gobol waxay ka mid yihiin dalka la tirsanaya Somaliland laleeyahay, sida loola dhaqmayo kuwa kale ha loola dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaan salaanta Islaamka ku salaamayaa guddoomiyaha maamulka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, salaadiinta, Cuqaasha, culimada iyo odayaasha kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anugu badin maayo dadkaa badan. Laba arrimood baan ka hadlayaa. Labadaa arrimood waxa weeye, mid waa abaarta. Waxaan leeyahay maanta baaq ma taagna, baaq maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay gurmad iyo qayladhaan. Qayladhaan bay maanta taagan tahay. Waxaan qayladhaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo heedaha caalamiga, kuwa islaamka ee keena mucaawimooyinka iyo kuwa ajanabiga ahee deeqbixiyaasha. Waxaan leenahay waa qayladhaan arrintu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiciska inta birta loo soo sido bakhtiyaa. Maanta bakti bay dadkaasi ku dhow yihiin labada gobol, Awdal iyo Salal. Markaa qayladhaantaasi waxaan leenahay gurmad degdega oon kala had lahayn oo aan daahid lahayn. Waxa bakhaarada WFP yaallo hortaa la soo raraan lahay anugu fikradayda. Taa haddii aan ka gudbo, waxaa jira Soomaaliya waxaa lagu caawiyey lacag 23 milyan oo biyo lagu biyogeliyo magaalooyinka waaweyn. Way ka haraadan yihiin labada gobol. Markaa waxaan leeyahay riig baa inoo jooga, iyaynaan afka la dhicin. Waxa weeye baraha ina qaybteena layna siiyo marka loo qaybiyo lixda gobol 28-ka milyan oo biyogelin laynoo sameeyo. Taana waan ka hadlayaa. Ta kale waxa weeyaan nabadgelyada in la ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Madaxda, culimada, salaadiinta, waxaan leeyahay nabadgelyada aan ku fara adeegno, nabadgelyada aan ku fara adeegno. Waxaan haddana mar labaad weliba la hadlayaa mas-uuliyiinta qaranka. War fadhiga ka kaca, ummaddan waa ummadda tirsanayseen. Waa gobolkii dhalay Somaliland gobolkani ee lagu magacaabay, ee lagu dejiyey, ee dowladda Somaliland lagu magacaabay. Maanta wuu baahan yahay gobolkue, labada gobole ha loo kaca.